Wanaagsan daawadayaal, maanta waxaanu soo booqanay guriga Forest Garden oo ku yaala xaafadda Parkland ee magaalada ta Nairobi. Halkan ay ka socoto dhismo gebageba ah. Waxaana halkan nagula sugan agaasimaha guud ee shirkadda Minara Homes, sidoo kalena ah madaxa suuqgeynta ee shirkadda Minara, Sheekh Liibaan Cali Ciise. Sheekh Liibaan Cali Ciise, kusoo dhowow Somali Cable.
Waa ku dhowa, Cabdulaahi, aad iyo aad ayaan ugu dhowahay.
Waa kaaga mahad celinayna waqtigaaga. Bal waxaad faahfaahin inaga siisaa gurigan Parkland ku yaala, halka uu marayo iyo areada uu ku yaalo.
Cabdulaahi, horta gurigan hadda kor u socdaa oo hadda wuxuu marayaa gabagabadii, dabaqa 10aad hadda laga sii baxayaa. Xaafaddu ku yaalna waa Parkland. Guriga magaciisa waxaa la dhahaa Forest Guard ama Forest Garden. Wadada hormarta waxaa la dhahaa Ololo Road, wadada gadaal ka martana waxaa la dhahaa Forest Road. Isliin wuxuu jiraa 5 daqiiqo. Waxaan isdhihi karaa waa darafka Parkland. Inta badan dadka waxay ku jecel yihiin gurigan waa dhowaanshaha Islii iyo dhowaanshaha furitaanka, maadaama guriga hadda gabagabo u marayo meesha ugu dambeysay.
Magaalada dhinaceeda kale ee xaafadaha kale ama mallalka halkee bay u jiraan gurigan?
Gurigan Parkland mallasha uu dhow yihiin. Hadda Parkland centerkii u dhow yahay, isbitaalka Aga Khan u dhow yahay, masaajidka Hindida u dhow yahay, marketingkii oo Parkland ku yaal uu dhow yahay, marketkii kale oo caadiga townka waa u dhow yahay, townkiina 5 daqiiqo khayr u jiraa. Parkland wuu ka mid yahay oo hadda facility isbitaalada, iskuullada, waxa dhan way u dhow yihiin oo kama fogo.
Gurigan marka qofka dooranaya ee raba inuu iibsado, waxyaaba uu ku dooran karo aad u sheegi lahaydeen ma jiraan?
Haa, waxaan dhihi lahayn gurigan qofka wuxuu ku dooran karaa adi saddex qeyb. Horta dhowaanshaha Islii oo Islii uu dhow yahay, xaafadda Parkland uu ka mid yahay oo xagga facility-ga iyo xagga nadaafadda iyo xagga viewga fiican, maadaama Islii buuqeeda iyo jaamkeeda uu ka fog yahay, xaggii iskuullada ugu sarreeyo iyo isbitaalada. Dadka hadda Islii usoo aadaba Parkland intay ka helayaan jaamacadihii, iskuulladii, isbitaaladii, marketyadii ugu waaweynaa oo xagga ama mallalka ama centerki uu leeyahay. So waxaa is dhihi karaa wax kaste oo Islii banaankeeda laga raadiyo waa xaafadaha loogu tago, waa ay ka mid tahay Parkland. Dhowaansho Islii iyo adeegba, townkii wuu ku saaran yahay, Islii waa saaran tahay, Westland waa ku dhegan tahay, Park Road intay kaa tahay, meesha la dhaha Nagaara intay kaa tahay, City Park intay kaa tahay. Macnaha waa center, waa xaafadda labaad ee mustaqbalka sida Islii oo kale noqon doonto. Manaa 5 sano ka bacdi Parkland waxay ku socotaa inay noqoto xagga Soomaalida Islii siday u degan yihiin South C inay u degi doonaan Parkland.
Maadaama guryahan aad dhistaan dad culimo aad tihiin oo aad meelo badan oo xaafadaha magaalada ta Nairobi aad gurya ka dhisaysaan, gurigan ma ka mid yahay guryaha masaajidada iyo dugsi qur-aanada iyo laga heli karo?
Gurigan waaba guryaha ugu horeeya oo facility ugu horeeya. Hadda guriga South C oo kale wax facility ma lahayn iyo wax agaba, laakiin gurigan Parkland wuxuu leeyahay facility badan oo waxyaalahan sheegayno guryaha waaweyn sida gurigan Westland oo kale ama gurigan Kaleesho leh kana wuu leeyahay. Masaajidka uu leeyahay oo weyn oo 300 qof ku tukan karto, madaaristii uu leeyahay oo lix qol ee saddex gabdhaha, saddex wiilasha. Wuxuu leeyahay laba gym oo raggii dumarka, laba swimming pool oo raggii dumarka. Wuxuu leeyahay meesha carruurtii ku dhedheelayeen. Wuxuu leeyahay cafeteria, supermarketkii, pharmacygii. Wuxuu leeyahay security guard, CC camera, internet. Wuxuu leeyahay basement, laba basement oo baabuurta galaan oo hoos ah. Public parking uu leeyahay banaanka, security leeyahay banaanka uu leeyahay, afar wiish oo casri uu leeyahay, motor uu leeyahay oo korontada caawinaya, ceel buu leeyahay oo biyaha caawinaya. So facilitygiisa waa meel sare ayuu leeyahay, facility aada u weyn.
Marka guriga goormee aad is leedahay qiyaas ahaan waa dhammayn kartaan?
Gurigan Parkland hadda waxaan is leenahay wuxuu diyaar noqon karaa, yacni annaga waa bini aadan, waa qiyaas waaye iyo shaqada qaabka u socoto. Sanadkan December gurigan waa rajeynayna hadduu Ilaah yiri insha Allah sanadkan December in la furo ama sanadka soo socdo January in lagu soo guuriyo dadka soo degaan. Laakiin system ahaan waxaa la rabaa guriga inuu diyaar noqdo 24ka bisha shanaad in la furay ahayd, laakiin hadda waxaan dareemaya inaan ka soo hormarno oo 23 Decemberba aan gurigan furayno. Hadduu daahana 24 January Inay dadka hore kasoo degaan.
Marka muxuu ka kooban yahay gurigan? Imise qolo ka kooban yahay?
Gurigan wuxuu ka kooban yahay, Cabdullaahi, oo qeybo badan. Wuxuu leeyahay laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, shan qol iyo fadhi iyo duplex. Laakiin gurigan hadda inta badanba 90 ilaa 95% gurigan waa la gatay. So next hadda planka wadnaba waxaa waaye guriga labaad oo Parkland aan bilaabi lahayn ayaan ku tali jirnaa. Gurigan hadda meelaha qaar qofka ma ka helayo oo aad baa loo gato. Waa guryaha ugu gadashada badnaa Soomaalida inta naga gadato guryaha.
Maadaama shirkadda Minaara ay tahay shirkadaha ugu waaweyn ee dhismaha ka wada magaalada tan Nairobi ama East Africa, waxyaabaha idinka dadka customerkiina u ballan qaadi kartaan maxaa ka mid ah?
Horta shirkadda Minara lama dhahayo shirkadaha ugu waaweyn, bal waxaa la leeyahay shirkadda ugu weyn. Umaleemaa shirkad ka weyn inay Nairobi jirto Minara. So annaga dadka waxaan u ballan qaadaynaa service aan dadka kale aan siinin, oo xagga ammaanada, xagga shaqo fududeynta, xagga ballantoo la oofiyo, xagga waxyaalihii aan ku ballanoo sameyno, xagga facility-ga, xagga serviceka iyo managementiga oo kale, xag kasta ee qofka uu daneynayo dadka wax lagu darsan kara ayaan isleenahay, ama dadka wax u fududeey kara dadka, xagga xataa ixsaanka iyo caawinta, in dadka la caawiyo, beecdhimis loo sameeyo oo qofkii lasoo dhoweeyo, xaaladii marxaladuu yahay lagula macaamilo, qofkii inuu wax naga taban. So waxaan is leeyahay marka shirkadda Minara waa shirkad la sugayo ama loo baahnay, dadkana wax badan ay u faa'iidey karto.
Qofka isagoo ka maqan wadanka ee guri ma idinka iibsan karaa?
Haa, haddaba boqolaal qof ama ka badan ayaa guryan ka iibinay oon weligood aan is arkin, oo system online waxaa uga gadnay, oo haddaba lacagta soo diro oo guryo leh. Guryaha hadda anaga aan iibinayno shanta project, waxaan is dhihi karaa 80 mase 70% dadka ayagoo banaanka joogaa laga iibiyey. Dadka yimid hal hal qof oo dad biniaadanka, dad waxaa jira iska waswas badan oo ama dad waxaa jecel itus iyo taabsii. Qof qof waxaa jira kula heshiinayo oo ku jecel oo ku aaminsan, laakiin wuxuu leeyahay, "Sheekh Liibaan, waxaan rabaa in wax soo arko, inaan iska soo fiiriyo." Soo dad waa jiraan tigid soo goostay oo qarash galay, hotel galay, markay yimaadeen qaabka loo soo dhaweeyey macaamilka markay arkeen dheen, "Maxaa annaga qarashna geliyey? Maxaa isku soo dhibnay? Annaga kambaniga waaba ku aaminsannahay, haddii servicekan iyo qaabkan jiraba annaga mana imaaneen," oo ayaga qarashii hotel gal. Laakiin boqolaal qofna ayagoo qarash gelin, hotel gelin, qof soo dirsan, lacag ka bixin, culeys arkin, daal arkin ayaan u shaqeynay, oon usoo fiirinay guryihii, oo usoo duubnay, oon u dirnay detailkii, waraaqihii lawyerka, agreementigii, wax kastoo document official ah, emailna ugu dirnay, WhatsAppna ugu dirnay, oo ku qanacsan oo lacagta waqti kasta kusoo diro systemkii payment planki.
Ugu dambeyntii, maxay tahay marka taladaada ugu dambeyso aada u jeedin lahayd dadka macaamiisha idin ah?
Wallaahi waxaan dhihi lahaa macaamiisha horta aad umahadsantii inta guryaha naga gadatay, intaa naga gadana sidoo kale waa mahad celinayna. Waxaan leenahay macaamiisha meel kastaa joogtaanba waa fursad Minara. Minara waa qorax soo baxdoo kale, waxay u caawinaysaa dadka ama ula shaqeynaysaa si hufnaan iyo sinaan ku jirto. Waxaana leenahay insha Allah meel kastaa joogtaan, Minara waa gurigiina, waa kambanigiina, waa shirkadiina, anikaa leh, annaga shaqaale unbaa ka naha. Waxaan ugu talagalnay ummadda Soomaaliya meel kastay joogto inaan caawino, la shaqeyno, wax fudud, wax oo maarata raqiis eh, payment plan eh, system fiican. Qofkii asagoo yacni tabin ayuu wuxuu samaysan karaa daryeel ama hanti si fudud ku yeelo, yacni adoo shaqaale ah bilkas wax iska soo tuur, guri qaado. Macnaa shirkadda Minara waxaan rabnaa inaan u sameyno bulshada Soomaaliya meel kastay joogto inay ka maarmaan kiro, oo qof kasta asagoo shaqaale iyo asagoo hanti leba uu Minara wax ku yeesho dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Kenya dhismaan ka wadnaa, Soomaaliya waa u soconaa, Jabuuti waa u soconaa, meelo badan oo Africa iyo Aasiya, Asia, Eurubia, America inaan dhismo ka bilaabna rajeynayna hadduu Ilaah yiraah. Saa darteed marka waxaa leeyahay fursadda haysataan waa fursad qaaliya. Minaaro wax kastay niila taagan tahay ee ka faa'iidaysta, kusoo xirma, soo waca, na soo communication nagu soo sameeya ama contact shaqaale hufan oo sino waqti habeen iyo maalin ii shaqeynaya insha Allah.
Aad iyo aad mahadsan yahay Sheekh Liibaan Cali Ciise oo ah agaasimaha guud ee shirkadda Minara Homes, sidoo kalena ah madaxa suuqgeynta ee shirkadda Minara Homes. Waxaanu ku sugannahay oo aan idinkala soo hadlaynaa gurigan oo lagu magacaabo Forest Garden oo meel gebagaba maraya, kuna yaala xaafadda Parkland ee magaalada tan Nairobi. Waxaan rajeynayaa fursadaasi qaaliga ah oo Minara Homes ay ugu tala gashay dadka Soomaaliyeed ee macaamiishooda ah inay ka wada faa'iideysan doonaan.